Ciisaha Somalilandarka iyagoo ku hadlaya saaka oo kuwii hadlay yidhi annu haddaan nahay reer Somaliland ma ogolin ciddo caaradeed oo dhibaata inay ka dhaco Somaliland. Waa dalkayagii, waa dadkayagii, xukuumadda inuu hoggaansannahay, Somalilander baanu nahay. Caawa ugu dambeysay wasiirka maxaadha ciyaaraha ee Ciise xeeb wuxuu jooga Xarad, 600 oo ciidanuu wataa. Beri subaxa waxaa arkaysaa maxaa dhahay reer Geediga degan Xariirad ee Ciise oo odayaashooda hadlayaan.
Haddan uu sheegay hadda Haddan uu sheegay, ku dhaco, ku soco.
Haa, wallaahi waa xaqiiqo. Haddadan 600 baa jooga iyo wasiirkii ciyaaraha ee Somaliland oo Xariirad jooga, reer Geedigii deganaana beri subaxa markuu wagu soo bira 9 subaxnimo iyagna waxaa hadlaya odayaashoodu iyagoo qiraya inay Somalilander yihiin.
Ciidankaas maxay qabanayaan? Ciidankaas maxay qabanayaan?
Dee ciidankaas waxa sugaya nabadgelyo ilaalinaya.
Yaa iskala ciidanka?
Ya.
Ma Ciisa?
Qaranka Somaliland baa lamaya.
Waa garta.
Waa ciidamada qaranka.
Ciidanka xaggee laga qaaday?
Ma ciidanka?
Ah.
Hee.
Xaggee laga keenay ciidanka? Ma bari baa laga keenay?
Waa ciidanka waddanku dee waddanku buu jooga.
War ciidan ma joogin meesha, ma bari baa laga qaaday?
Sinuushi meesha 4000 oo ciidanka badan baa joogan xeebtee. 4000 in ka badan baa jooga ciidamada xeebta oo la geeyey.
Ciidankan xaggee laga keenay? Ciidanka xaggee laga keenay, noo sheeg.
Ciidankan.
Annagii baadna basaasaysaa, naga daa basaasnimo.
Adeer, ciidankan de waxaa laga keenay Soomaaliya dhexda laga keenay. Soomaaliya dhexda laga keenay. Caawa waxay joogaan Xariirad iyaga iyo wasiirkii ciyaaruhuba. Beri subaxaan reer Xariirad, odayaashii reer Geediya Xariirad deganaa waxay ku dhawaaqi doonaan iyagoo leh waxaan hoggaansannahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Taasina waa taas.
Nimanka aad ka hadlaysid, nimankii intayna hadlin ka hor aan qoraaladii laga diyaariyey oo uu sameeyey Axmed Yaasiin iyo odaygii kale ee isaguna wasiirka ciyaaraha Soomaha iyo taliyihii odayaasha caaqilada feega ahaa ee kaarka Ciise loo xoqeeyo Soomaha ee aan maalin ka hor, 2 maalmood ka hor aan ka hadlanay oo qolkii aan kaga hadlanay ee hadlay habeen saddexaad Soomaha aan kaga hadlanay.
May, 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 may. Qolna saakay hadashay oo waa mamaasan oo waa qolooyinkan degan maxaan akan jir iyo meelahan degan oo kuwa saaka hadlay.
Nimanka
Kuwana caawaa la geeyey, caawa fiidkii baa la geeyey meesha Xariir la geeyey, macal wasiirku tegey. Caawa wasiirku hadda Xariir buu joogaa. Marka waxa weeye beri subaxayna hadlayaan saaka subaxnimo markaas ma gar. Taasina waa taas. Warkan kale ee sideyna waa war feeganiyo, waa feeg. Warkaas waa feeg, waa nin kasoo daba wareegnay, waa ku maxal weriye iska dhiga oo afka Ciisaha ku hadla oo mataqaan aan weriye caadi ahayn oo jiibiye wey.
Waaye Muudka gal, sagaal wariyaanu ku dhegaysiinaynaa.
Marka waxaa weeye taasna waa taas. Teeda kale Ismaaciil Cumar Geelle isagaaba xeerka kasoo horjeedaba oo diiday, yidhi adeerow xeerkan waaba laalay, siisa loo laalay. Hataa ugaaskiiba mataqaanaayo ugaaskii Ciise iyaba looga darayo maanta inti dhaba aan tegi karin oo kiisu yaalla isagii maxaa iyo gandiisi oo maxaa baashii orodka kaga baxa meeshii ay ku qabteen shirka oo Itoobiya raadsanaysa oo maanta Jabuuti jooga. Marka waxaa weeyaan maxaa buuqan xeer Ciise xataa ugaaskii
Maxay Itoobiya u raadsanaysaa isinka?
Waxay raadsanaysaa dashir aan xukuumadda ogeyn buu qabtay oo dagaal buu ku baaqay. Deetana ma diyaarad baa lagula cararo, isagii baa lala baxsayba. Ilaa imka kiis baa u yaalla maxaa didhab oo ma iman karaba.
Dare muudka yara gala daba.
Iyo security eeg waxa loola baxsaday.
Naga gal adiguna muudka dee aanu hadalle wad hadashee. Horta ugaasku leeyahay diyaarad baa lagula cararay, waynagii arkaynay isagoo lugaynaya magaalo kastoo lagu soo dhaweynaya, waynagii daawanaynay. Ugaaskaagii maanta, ugaaskii beesha Samaroon halkuu joogaa caawa? Wararkanan hayo maqal iyo muuqaal weeyaan, isagoo saa u dhundhukanaya oo leh abtiyaal, waxba iskuma hayno abtiyaal, abtiyaasha haya. Ugaaskiina laftigiisii halkuu ku sugan yahay caawa? Ma ogidday meeshuu ku sugan yahay?
Ugaaskii
Inaa yar oo TikTok iska soo galay oo inaadan muudka gal, inaadan muudka gal, muudka gal, muudka gal de.
gurigiisuu joogo, waa ka boor ba iska dhex fadhiya
Inama yarar oo TikTok iska soo galay oo caadifadaysan oo qalbadu taagantay baa horta tihiin. Aaway waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo reerka mustambeedkiisii iyo ogaasyadiisii meeye? Ma idinkaa reerka matalaa? Dhalinyarada TikTok ka qaylinaysaay, Nasta, nasta walaal, sheekadii way idinka gudubtay. Xeer Ciise waa la qabanayaa, 5ta bishii 11aad baa la qabanayaa. Way isku dhammaatay. Xalay wadahadal baa 12kii habeennimo dhacay, shir albaabadu u xidhan yihiin, waana lagu soo saaray. Cirana wuu ogolaaday. Ninkii diidan iyo ninkii doonayowba aday kuu taallaa, adigay kuu taallaa. Meeshana oday dhaqameedyo iyo rag baa ka taliyay. Rabbi Samaroon dhalinyaradeeda iyo raggeedu isma oga, iyo odayaasheedii, ogaasyadeedi iyo siyaasiyiinteedu. Waad fahantay ma? Isma ogidinba, maba tashataanba. Ugaasyadiina adir waa loo yeedhay, shir baa lala galay, way soo aqbaleen. Xalay nabad baa dhacday. Wadhundhukasho abtiyaal waana dhasheen, sagaalawow baa noo dhasheen, hebel Ismaaciil Cumar Geelle abti, kii kale abti, kii kale habar yar, kii kale waxbaa ka dhacay. Marka haddaydan isba ogeyn, saakana hadday toddobadii iyo wuxuu tahay wadankii, ma cid shir wad qabatay saaka oo hadashayna maba jirtaba. Inaad been sheegayso saaka dadkiiba iminkay soo toostoosayaan Soomaaliya wadankii, cid shir saaka wax ku hadashayna maba jirtaba. Marka inaad beenta iyo propaganda joojiya. Xeerkana waa la qabanayaa. Meeshana odayaal baa ka taliya iyo rag baa ka taliya, siyaasiyiin. Siyaasiyiinta way isfahantay, waana la isgacan qaada. Waxaa kale aad ka hadlaysaan muxuu yihi inanka halkan ka nagnagle gabadhani waa foosto abara walba maaha. War inaga shaqaa kuu taalla, shaqaa kuu taallaan kule. Xeer Ciise kuuma yaallo, dowladdana madaxweyne kama tihid, madaxweyne ma tihid maantee ogow. Nin baa ka madaxweynaa Garxajisa, talada dalkana gacanta ku haya. Talaa kuu taalla, taadiibaa nintiisiiba u meella ayaa tu kala raadinaya. Adigu taada ka hadal oo deegaamadaada ka hadal oo waxyaabaha adiga dhulkaaga ka taagan ka sheekee. Ha ka sheekeen xeer Ciiso dowladda Garxajis iyo Ciise isku haysteen, kuma taalla adige. Reerkan Samaroona waxaan u sheegayaa, walaal, reer yaro Somaliland kamida baa tihiin.
Goorma la jawaabaya?
Inaad muudka naga gal, waxbaa noo jawaabin anage. Ee reerkan Samaroona waxaan leeyahay, horta idinku isa soo ogaada, isku af ku wada hadla. Siyaasigiin iyo suldaankiin iyo ugaaskiinu isku af ha ku hadlaan, iyo dhalinyaradiina TikTok. Maana idi fahmin anaguye, dad wada socdo is ogba ma tiidini. Xildhibaan way imaanu idinka xildhibaankiina ahayn, masiirkiina ku fadhiya ee codkiini ku fadhiya ee ku jooga maanta ku matala. Wuxuu lahaa soodigii maqlayay xeer Ciise buu yidhi, annaga xitaa xeer nooye, Soomaali oo dhan buu xeeruye. Raalli baanu ka nahay, waananu soo dhaweynaynaa, waananu kasoo qayb galaynaa. Ugaaskiinina xalay saasuu u hadlay, odayaashiina oday dhaqameedkaana saasay u hadleen. Dhalinyarada TikTok joogta hiimada ka qubaysa.
Haddaba soo kufi.
Waa naga galmuudkaniyow. Dhalinyaradan hiimada qubaysa ee TikTok joogtow, waxaa la leeyahay danihiina qabsado, danihiina ku faafa. Xeer Ciisena waa dhacaya. Warkana weliba dhegaysta, idhihiino shana maroro dilaaca. Waxay yidhahdeen waa nin, waa nin bay yidhaahdeen reer hebela, waa nin ayaa reer hebela.
2005.
Waa khudbadii Jimcaha. Tani waa
Inaa naga galmuudka.
In beeshu ay qabsato xafladaasi, islamarkaasina amniga la sugo.
Ha marooro dilaacina walaal, naftuna iyo idinka dhicin oo isku dhamaatay taniye nin meesha
Mudgal haddaba, waad nafisteen, mudgal inaabti adoo raalliya shaqolku aduu kuu kiraysan yihiba.
Geli muudka.
Anaa afsama afkayga ha ilaalinina galmudug.
Jirow qolku ma
Anagu noo kireysay, soo dirso dhinac.
Maya, boqorada horta way qaadanayaan. Xaaji waa qaadanaysaa.
Dee ma soo kufiya ha qaatee.
Ha kufisa gabadha kadarta is dhegeyso.
Inaad ninka afhayeenka soo qabo, afhayeenka soo qabo, afhayeenka qofu dejiyo soo qabo.
Ma wacaada afayeenku waxan maba khuseeya baan afayeenku waa kee.
Haddaba haddii ciddii marooro dilaaci lahayd iyo ciddii aan marooro dilaaci lahayn, baxeer Ciise waa la qabanayaa, waa la qabanayaa.
Waxaan ma khuseeya.
Ciiddaa galgasha baan idin leeyahay anugu. Ciil iyo marooro dilaac midiisu geliya. Ninkii ka xumaa xeerka Ciiseba waa la qabanaya. Cirana wuu ku qasbanaaday inuu yeelo, qasab baana lagu yeelsiiye. Cirka jeex soo dumiya. Waxay dhahay ciidamaha halkaa marayo, ciidamadu waa kuwan amniga sugaya dee ee xuduudaha loo diray ee amniga sugaya saaxiib. Ciidamadii Kililka Shanaad, ciidamadii Jabuuti, kuwii dee meesha Nisaaq laanta, wixiiba amnigay sugayaan. Iyadoo
Ilaahay yaqaana mudgal haddaba dee aar.
Haddaan doono geliba maynay.
War sii day, sii waryahay.
Meelaad leedahay baanu joognaa anagu, qolkaasaan saaranay ninkaa
Boqoraday, boqoraday.
War dhegeysada, dhegeysada, naagta anaa u jawaabaya ii kaadi. War nimankoo aamusa, maxaad la sheekeynaysiin? Waxaa la yidhi geelow daaq daaq, maalintaas geelow daaq daaq baa la yidhi, maalintaas ciin daaqdid baa lagu yaabaa.
Adigu yaa tahay walaale? Yaa tahay horta adiga? Yaa tahay?
War naag Samaroon baan ahay waryaahay.
Okay, sii daawaya.
Waxaa la yidhi geelow daaq daaq, maalintaas ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Ya maantuu malagaagu soo galay 91-kii, waxaad xasuusataa ribiley ya inaan xadiidka kaa tallaabiyey adiga oo abti abti leh, intaan ug soo qaatay aan xadiidka kaa tallaabiyey.
Naa raggan aad la hadlaysaa, ragga rag anigu raggiinaan yaan la doodaa. Markaad adigu naaga tahay, dhaq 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 aad leedahay. War jiraaba cakaara. Waxa weeyaan haddii waa la isku joogaa bisha 5teeda ayaa la isku joogaa. Haddii lagu dhigayo xeerka Ciise waa loo wada taagan yahay. Hebel baa sidan yiri, hebel naasagoo ka raggiinu barooranayo. Shalay ninkii lahaa anigu ma dagaal baanu galayna, dagaal cilaamiya ayaa maantana baryootamaya. Samaroon iyo Isaaqo, Samaroon iyo Isaaqo. Xasuusta bay kuleedahay xalay 12kiiba warka soo dhacay. Naa anigaa Sayla imika jooga. Naag baa tiraahday bal waa kaase, naag haddaad tahay waan soo galayaa baa tiri, waan ku bal lambarkaygaan ku siinaya, soo gal Sayla. Naag haddaad tahay iska daa waxa lagu qabanayo. Iminkaan kuleeyahay justin, anigu Saylac baan joogaa, soo gal naag haddaad tahay. Carar. Baroorta iyo baqbaq looma baahnanaya. Beenta inaad dadka waraabisid looma baahnanaya. Waqtigan xaadirka ah waan kugu sugayaa, 5 ishaan weliba dib usii joogayaa. Anu xalay baan galay. Car naag haddaad tahay soo gal. Taleefoonkaaga isii, kaygaan ku siinayaa. Car soo galnaya, car. Naa meeshan baqbaq looma baahnanaya. Car baad taalanaya. Waa naagta kula hadlaysaa, waa naag Samaroon oo kuwii 91kii xadiidka kaa tallaabiyey. Ya abtinimana aad imanka ku soo gasheen. Afartan inay meesha jooganaya anigaa garaacayanaya, ul baan ku garaacaya.
Gabadha mudigal waa gabadhaas, waa gabadha Isaaqe maha Ciise. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax la isku caayo meesha ma yaalaan, xaaji. Iikaadi.
Ku socda.
Iikaadi. Horta wax la isku caayo meesha ma yaalaan. Kole weli xeerka Ciise waxba iskama bedelin. Warar hordhaca waxay leeyihin waa la qabanayaa. Laakiin munaafaqada weli dadku inaynay fahmin baa laga yaabaa. Ciisaha laftarkiisana munaafaqada meesha ka socotaa inaynay fahmin, Samaroonna inaynay munaafaqada fahmin baa laga yaabaa. Inta kale iska dhex ordisana waa iska dhex ordi kartaa, laakiin meesha waxa la isku hayaa waxa weeye buugga kuma qornaa Somaliland, wax kale laiskuma hayo. Somaliland buugga kuma qornaa. Dowladdii barakeysnayd ee Gacan Libaax ee buurta gashay kuma qorna. Waa meesha laysku hayaa. Inta laysku hayo waa intaa. Marka Gacan Libaax ma garanayaan UNESCO baa taalla? Ma garanayaan, ma yaqaanaan UNESCO wax la yidhaha Gacan Libaax, Hargeysa Gacan Libaax, Somaliland Gacan Libaax. No, ma garanayaan. Waxay garanayaan Hargeysa Soomaaliya, Seylac Soomaaliya, waxay garanayaan Burco Soomaaliya, Berbera Soomaaliya. Waxaana kuu soo baxaya GPS ta markaa ku qortay Soomaaliya. Inta laysku hayo waa intaa. Marka wixii gaf ah iyo wixii afxumaa kolley Ciisahaas baa dee reeraha u qabsanaya, iyaga yaqaana. Samaroon waxay ku doodaysaa waxa weeye maaha deegaanka Ciise ma degana, waayo Ciise inuu deegaanka degan yahay waxaa sheegay siyaasiyiinta Isaaq baa sheegay. Somalilandna inaanu waxba ku haysa iyagoo deegaankoodii Somaliland ka talisana waxaa sheegay siyaasiyiinta Isaaq ee Garxajis oo yiri way dulman yihiin, asalna way ahaayeen, Samaroonna faqash bay ahayd. Nimanka saale waa nimankii Isaaq. Samaroonna waxay taagan yihiin Somaliland baa duulimaad lagu yahay, iyadoo oo Somaliland kaarkeeda wax qoraysa. Marka munaafaqadda waa inay fahantaan. Munaafaqaddu maaha Ciise, maaha Samaroon.
War nooyaa, waryaa, war munaafaqada iska daa, jiirow.
Inaad waa la yaqaana xaaji mudigal walaalade.
War ii sheeg inaad qoladeeda ii sheeg, naagta qoladeeda u dhimanaysa.
Waa Isaaq walaale.
Maya, maya.
Mudigal.
Maya, warkaasi waa dhammaaday.
Waa wada hadasheen, mudigal walaale. Ragga kale aan u dhiibayaay abwaanka.
Haa, walaal.
Waryaa dhegeysade, car baan ku idhi aniga ii kaalin Saylac naag haddaad tahay, haddaad Isaaq tahay iyo haddaad Ciise tahayba, car baan ku idhi, car. Intaa keliyaana guul aan ku qaadaya salaamanaya.
Hayo, way mud noo gal.
Waayahay, waad mahadsantahay inaadeer.
Subax wacan oo wanaagsan.
Madaxda sharafta le, Jiira Cabdi Seedi, horta nice to meet you.
Adigoo hoos iska aadniyo, adigoo cabsan tahay nin wax ka hadlay matide. Hore khamriga iska soo dhaq hooyada sii.
Cabtooyin oo wuxuu ku hadlayay, wuxuu leeyahay hadal la fahmayn baa iska imanaya meesha. War waa nin salaamay akhyaaray madaxda. Subax wacan oo wanaagsan, subax alkhayr iyaan leeyahay. War waxba yaana ina dadkan waa gacal iyo wiil iyo gabadh iyo abti, inan iyo abtigii weeyaan, inaa xeer Ciise lagu kala calool xumo qaadine, xeer Ciise uu qabsoomayaa. Warkii xalay 12kii habeennimo soo baxay ee Ciro xukuumadda ay tidhi hadalkii aan idhi sideen uga noqdaa, iska daa waxaasi danteeda ku jirta inaad ka noqoto. Waan ka noqday.
Dhankaas Saylaxun Jabuuti uun ha laga soo galay, xaggaa kale inaan la iga soo marin. Itoobiya inta joogtaa Jabuuti ka badane, waxa wax kaa soconaya ma aha. Nahoy warkii laga yidhaan dee kuu haya saaka.
Maxaa laga yiri saaka?
Maaragtaa
Saaka maxaa laga yiri?
Yaa?
Saaka maxaa laga yiri? Maxaa laga yiri saaka? Basiida wiil Ciisow.
Dee maxaa laga yidhi? Waxa laga yidhi maaragtaana wuxuu yidhi waan ogolaaday, waan ogolahay, hase ahaato, laakiin Saylaxa laga soo galu ku leeyahy. Saylac dadka Itoobiya jooga Saylac maxaa geynaya? Nin walba halka uu joogo ee maaragtaana uu maaragtaana hadda uu joogo unbuu kasoo dhaqaaqaya oo kasoo galayaa baa layidhi, waana qasbiyan. Ogaaskaana yidhi uuna diiday Saylaxa laga soo galo. Deynta Jabuuti baa Saylac ka soo galaysa. Ma waxaad annaga maaragtaana lug midaad naga dhigi kartood xagga iyo xagga? Waana qabsoomayaa xeerkii, waana la isku raacay, waa mutafaqa calayhi. Ninkii hiigu gaadhayow hiigu ha ku gaadho, ninkii wax oolin karayowna ooli.
Okay, abwan, waxaa daawaday fiidiyoyaa la ii soo diray bareefad niman dhar cadcad wata oo hidihii dhaqankiisa wata oo qoryo cusub oo qoryaha shaashuutarada dabalaabka ah watana waa la ii soo diray. Nimankaasuma nimanka kasoo qaybgelayaa hubaysan?
Sidii igu soo celi.
Waxaan arkay niman dhar cadcad oo hidiya dhaqankii Ciise wata oo hubaysan oo qoryahan gaagaaban ee ay bixiyaan nimanka la yidhaahdo Turkigu wataan arkay. Nimankaasu miyay kasoo qaybgelayaan?